Waxaa sii badanaya dadka ka baxsanaya colaadda ka ololsan dalka Lubnaan ee gelaya dhanka Suuriya. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaa ka cararay duqeymaha ay Israa'il ku hayso dadka shacabka ee koonfurta Lubnaan muddooyinkii ugu dambeeyey, iyaga oo gaadhay dalka dariska lah ee Suuriya. Dhowaad 400,000 oo qof ayaa ka cararay colaadda ka ololsan Lubnaan iyo duqeymaha isdabajooga ee Israa'il ka geysanayso goobaha dadweynuhu isugu yimaado ee dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaas. Dadkaas ayaa u cararay dhanka iyo dalka Suuriya. Dowladda Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in dad aad u tiro badani ay ka carareen guryahoodii kadib markii Israa'il ay u geysatay duqaymo aan kala joogsi lahayn, taas oo bartilmaameed u ahayd dadka shacabka ah ee ku nool koonfurta dalka. Dadka barakacay ayaa waxaa isugu jira dad Lubnaaniyiinah iyo dad ka soo barakacay kal hore colaaddii sokeeye ee ka socotay dalka Siiriya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Lubnaan. Hase yeeshee maanta mar labaad ayay waxay u qaxeen dalkii ay markii hore colaadda uga soo carareen. Dhibaatada ka jirta dalka Lubnaan awgeed iyo duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee habeen iyo maalin lagu hayo dadka shacabka ee reer Lubnaan iyo Siiriyaankii ku soo qaxay dalkaas. Sis aad u tiro badan ayaa la arkaya iyaga oo lugeynaya oo ka cararaya colaadda halkaa ka aloosan, iyagoo lug ku galaya dalka dariska laah Lubnaan. Dadka colaaddaasi barakicisay waxaa ka mid ahaa 1.5 milyan Suuriyaan ah oo hore uga soo barakacay colaaddii sokeeye ee ka aloosnayd dalka Siiriya kal hore. Hase yeeshee dadkaasi waxay ka carareen colaadda mar kale ka aloosantay dalkii ay magangelyada ku joogeen ee ay soo bideen miciinka iyo amniga. Sida ay xaqiijinaysa wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan, duqaymihii ugu dambeeyey dad shacab oo aad u tiro badan ayaa ay ku dishay gumaysiga Israa'iil ay ka geysanaysay koonfurta iyo caasimadda dalka Lubnaan, isugu jira haween, dad waayeela iyo carruur. Dowladda Lubnaan ayaa waxay xaqiijisay iyaduna dadka dalka gudihiisa ku barakacay in ay gaadhayaan 1,200,000 oo ku barakacay Lubnaan gudaheeda, marka laga reebo dadka bannaanada u barakacay. Inkii ugu dambeeyey Lubnaan waxaa ka socday dagaal aad u culus oo ay Israa'il ku hayso dadka shacabkaa, halkaas oo dadkii ku noolaa ay ku sugnaayeen muddooyinka u dambeeyey jahwareer oo la arkaya iyagoo raxanraxan, carruurtooda dhabarka ku sitaa oo guryahoodii ay ku noolaayeen ay ka qaxayaan, sababtuna ay tahay duqaymaha aan loo meeldayeynin ee habeen iyo maalin lagu hayo dadka rayidkaa ee reer Lubnaan. Waxaa jira dad reer Lubnaana oo iyaguna ku qaxaaya doonyo, iyagoo u barakacay xagga iyo dalka Turkiga iyo dowladaha dariska lah Lubnaan. Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ayaa shaacisay in ay dadka ka barakacay colaadda dalka Lubnaan ay meelaha ay degeen ay ku gaadhsiin doonto kaalmo bili'aadamnimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Dimashqa dalka Suuriya ayaa wuxuu sheegay in dowladda Iiraan ay garab taagan tahay dadka reer Lubnaan, in ay gargaar u fidin doonaan shacabka soo barakacay ee guryahoodii duqaymaha Israa'il ay wado, in ay gargaar gaadhsiin doonaan meel walbo ay joogto. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 2,000 oo qof ayaa ku dhintay duqaymaha Israa'il muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday dalka Lubnaan, halka kumanaan kun oo qof ayna ku dhaawacmeen oo isugu jira caruur iyo dumar intaba. Ugu dambeyntiina waxay duulaan kale ku qaaday Israa'il dalka ay dariska yihiin ee Lubnaan, halkaasoo khasaare aada u ballaadhan gaadhsiisay dadka shacabka ah, waxayna halkaa ku dishay hogaamiyihii ururka ay Iiraan taageerto ee Xasan Nasrullah, iyadoo dhanka kalena Xisbullah ay adeegsadeen gantaallo aada u culculus oo ay ku garaaceen gudaha dalka Israa'il, iyadoo ay soo gaadhay Israa'iilla khasaare aada u ballaadhan.